Asalaamu calaykum akhyaarta meel wajigtiin oo mar kale muuqaal cusub ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, gaar ahaan kulamadii la ciyaaray. Arsenal oo xawaareyda la istaajin layahay, Bayer Leverkusen oo ku socota horyaalka dalka Bundesliga, Kevin De Bruyne oo 100 gool waayihiisa City gaaray, xawaaraha City oo markaan si laba jibaarmaya, Thomas Tuchel oo dhexda ka istaajiyay Bayern Munich fadeexa aad u weyn. Haddii aad muuqaalka heshan oo like garay, kanalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulankii ka dhacay garoonka caanka ah ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Crystal Palace, Manchester City oo maanka ku haysa inay next game la ciyaarayaan Real Madrid ayaa booqatay halka, iyaga oo maanka ku haya inay la tartamayaan Liverpool iyo Arsenal oo sanadan wacdaro aad u weyn dhigaya. Pep Guardiola hubkiisii ugu waaweyneed ayuu garoonka la soo galay, wax uu soo reebtana ma jiro, isaga oo raba inuu cadaadiqada ka dhiga kooxda Palace. Kevin De Bruyne, dhammaan Haaland, dhammaan ciyaaryahanadii ugu muhiimsaneed way ciyaarayeen kooxda City. Wuxuu yiri wax la dhigayo iyo wax nasiinaha ma jirto, shaqadu waa un shaqo, ciddii walbana howsheeda ha qabsato. Kooxda kubadda cagta City gool ayaa lagu bilaabay, laakiinse middaa kama horjoogsan City inay guuleystaan. Grealish oo qaab ciyaareed cajiiba soo bandhigay kulankan ayaa ahaa nin shaashada aad ay u heysay, isagoo ka qayb qaatay goolashii Kevin De Bruyne iyo Haaland ay dhaliyeen. Ninkan ayaa garabkiisa ka wacdareynayay, bandhig aan looga barana soo bandhigay laacibka la yidhaahdo Grealish. City si walbay noqoto xawaaraheedu markaan saa'id waay, hawada ayayna ku jiraan, nimanku lama hor istaagi karo. Da'yarkooda gool ayuu ku turtay lambarka labaad wiilka ciyaarayay kooxda kubadda cagta City. Haaland iyo Kevin markay garoonka ku wada jiraan waa laba nin oo hal fiile ay ka dhexeyso oo isa soo jiidanaya. Kevin De Bruyne wuxuu maanta sameeyey rikoor cajiiba, wuxuuna gaaray 100 gool waayihiisa Manchester City, isaga oo dhammaan kooxihii u soo ciyaarana u dhaliyaba goolal gaaraya 149 gool. Marka kooxda kubadda cagta City galabta afar gool ayay ku adkaadeen. Haaland shabaqa wuu taabtay, Watkins ayaa soo daba ordaya oo ninka inaba caadi maahan oo Watkins leeyihiin. Isagoo xil ciyaareedka 18 gool iyo 10 caawin miya meelaha ayuu sii marayaaba, ninkaas caadi maaha ma wiilka Aston Villa. Marka Haaland ninkaas ayuu ku cararayayo, gool ayuu dhaliyey. Marka City nimanku inaba caadi maahan, iyaguna way raaxaysanayaan. Marka trinkooduna xawaare aad u sareeya ayuu markaan ku socdaa, waxayna rabaan markii afraad oo xiriira inay horyaalka Premier League sare u qaadaan, taariikh cusubna ay dhigaan nimanka la yiraahdo Citizenska. Marka City sidaa ayay uga farxasheen Crystal Palace, afartaas ayayna ku xaaqeen. Dhinaca kaleeto wiilasha la hor istaagi la'yahay, nimanka haddaa hor istaagto lagu jiirayo, Gunners-ka ayaa markaan kusoo raaxaystay garoonka kooxda kubadda cagta ee Brighton Hove Albion, iyaga oo 3 gool iyo waxba uga soo takhalusay. Nimankan 2024 sida loo galay tartamada oo dhan 14 game ayay ciyaareen, 2024 oo keliya 7 gool oo keliya ayaana laga dhaliyey, waana niman shabaqooda aad iyo aad u ilaalinaya. Goolhayaha Rain ninkaas inaba caadi maahan. Ninka kaleeto ee la yiraahdo Kai Havertz wacdaro ayuu dhigaya. Ayaan dhexdaasa ninka lagu caayi jiray Decembertii 2023 toban iyo dhowrteed ayaa gool ugu dambeysay inuu dhaliyo, isla kooxdan uuna ka dhaliyay gool ee caawa saddexda uga adkaadeen ee Brighton of Albion. Haatana wuu dhaliyay ninka kulamaha xiriir haya ayuu haatan shabaqa gaaraya. Gunners-ka waxaa lagu leeyahay 2024 sida loo galay 10 kulan oo Premier League ayay adkaadeen, 10 kulan oo Premier League ayay adkaadeen. Haye, hal kulanna barbara ayay galeen, 11 kulan ay ka ciyaareen halka bareejin ayaa la galeen, City ayay la galeen oo Etihad Stadium ayay 0-0 kusoo qaateen. Intii ka hor timid oo kaleeto qoorta ayay ka mareen oo nimanku dhulka ayay ku dariyeen, cid ay u aabayeelayeenna ma jirto. Marka caawa 3 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen, fooqa sare hogaanka ayaga ayaa kusoo noqday, waxay taagan yihiin horyaalka waa annaga. Haddii horyaal inoogu dambeysay 2004, haatan waa 2024, intaa ka badanna ma sii dulqaadanayno ayay taagan yihiin xerta uu hogaamiye macalin Mikel Arteta iyo dhammaan jamaahiirta Gunners. Marka waxay isku wacadsadeen siday horyaalka Premier League ku qaadi lahaayeen sanadana waa ay ka go'an tahay marka loo eego qaab ciyaareedkooda iyo siday u dheelayaan oo nimanku marka niman la hor istaagi kara maan. Saddexdaas gool ayay ku adkaadeen Gunners, hambali ayaa leenahay, sanadkan waan arki doonaa meesha ay idinla gaartaba. Dhinaca iyo horyaalka Bundesliga, horyaalka lagu kala bixi rabo, Thomas Tuchel iyo xertiisa fadeexad weyn ayay dhexda kaga taagan yihiin. Horyaalka dalka Bundesliga ayaa markan u muuqdaa mid kulamada u dhiman lix kulan camal ayaa ka lix kulan ayaa ka dhiman, maadaama 28 kulan la ciyaaray horyaalkana 34 kulan Dhammaan la ciyaarayo. Marka Bayern Munchen iyagu markaa way macasalaameeyeen horyaalka dalkaas, rajo badan kama lahan oo Bayer Leverkusen kulamada u dhiman oo dhan laba dhibcood ayay ka rabaan. Marka haddii labada dhibcood helaanna champions way dabaaldegayaan. Bayern Munchen 3 gool iyo 2 gool ayaa lagu dhuftay. Thomas Muller kulankii 700aad ee horyaalka dalka Jarmalka kooxda Bayern Munchen ayuu ciyaarayay. Ninkaana Bayern Munchen markuu 700 oo kulan u safanayay tartamada oo dhan, markaana guuldaro ayaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yiri kula dabaaldeg orod guuldarada. Marka Thomas Tuchel iyo xertiisa koox yaroo sanadan soo dalacday ayaa 3 gool iyo 2 gool ugu adkaatay oo dhegta dhiiga u dartay. Dhinaca kaleeto Xabi Alonso iyo xertiisa nimanku caadi maaha. Nimanku waxay u socdaan sanadan horyaalka dalka Jarmalka Bundesliga inay ku guuleystaan. Xabi Alonso ninkan waa xilli ciyaareedkan kooxdiisa waa kooxda ugu unbeaten-ka dheerba shanta horyaal marka loo eego, 41 kulan ay unbeaten yihiin tartamada oo dhan. Nimanku waxay u socdaan Europa League, koobka DFB Pokalka iyo horyaalka dalkaas ee Bundesliga. Mid walbana waxay ku joogaan meeshii ugu dambeysaba. Europa League oo kaleeto quarter final ay joogaan, DFB Pokalka semi final ay joogaan, horyaalkana iyaga ayaaba gacanta ku haysto. Lix kulan ayaa u dhiman, laba dhibcood ayayna ka rabaan lixdaas kulan. Marka nimanku haatan ayaga 16 dhibcood ku haya, lix kulanaa ka dhiman. Lix kulan marka saddex dhibcood ku dhufatan waa 18. Marka 18 dhibcood muhiimaddu waa inay barbaro galaan laba kulan, bareejo laba dhibcood helaan, markaasna horyaalka uu xaqiiqsamayayo. Hadday kulanka soo socda adkaadaanba, nimanku ayaguna waa champion, sida ayay kusii dabaaldegayaanba. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.